Macallimiinteenii sharafta badan oo ina siiyey waxbarasho runtii jaamacadaha dalka qaarkood aysan bixin karin, sida waxbarasho quality leh, cadaadis iyo mustaqbal ifaaya. Anigu waxaan ka mid ahay ardada ku qalin jebinaysa Network Department of Network Engineering. Jaamacaddan waxaan kusoo biiray 2016-dii, waxayna ahayd go-aankeygii ugu wanaagsanaa inaan xal u helo raadinta jaamacad gaar u ah technology. Run ahaantii, waxyaabaha jaamacadda oo markaan imaaday ee aan la yaabo waxay ahayd, jaamacadaha dalka inta badan markaan tagno IT-da si general ayaa loo qalin jebiyaa. Maamulka jaamacadda waxay noo sheegeen in jaamacadda marka aad dhammeynaysid sanadka u dambeeya lagu soo hordhigi doono warqad aad adiga aad go-aan ku qaadanayso meesha aad aadi doonto, hadday ahaan lahayd software developer iyo network engineering. Iyadoo taas ay usii dheer tahay, mar galaaska koowaad aad kasoo bilaabaysid ilaa aad ka dhammeynaysid jaamacadda, maado kasta oo inta ugu muhiimsan aan idhaahdo ay la socoto coursework oo u taagan 30%, taasoo ka dhigan slideska la qaato inaysan micno kuu sameyneynin whatever ay ahaataba, oo shaqooyinkaaga iyo waxaad adiga aada sameyso ee ka horeyn doonto imtixaanka ugu dambeeya ee aada fadhiisanayso. Waxyaabaha oo aadka aan uga xusi karo waxaa ka mid ah in ustaadka halkan soo istaagay, Maxamuud Macalin Xasan Xaaji, uu yahay macallin friend la ah ardada oo inta badan communicationkiisu aada u wacan yahay. Adigoo markaas isdhahaayo sida communicationkiisu u fiican yahay ayuu waxbarashana xoogaa kuu yaraa fuutin karaahe, markaasaa wuxuu haddana noqonayaa qofkii kuugu adkaysiga badnaa oo maadadiisa inta badan waa waxay tahay maado oo bixinayo inaad percentage-ga meel sare aad gaargaareen. Macalin Maxamuud Macalin Xasan waxaan leeyahay wax weyn ayaad noo soo qabatay. Waxaana ka marneen madaxa jaamacadda, Ustaad Cabdalla, Ustaad Liibaan, oo asaga arrimo family sanadkan nooga maqan. Run ahaantii ma rabo inaan kusii dheeraado. Waxaa waaye hadal badan aan soo diyaarsaday, qoraxdii bannaanka si nagu haayeen waa iga daatay intii dhammaan, raalli iga noqda. Waxaa leeyahay asxaabteeda, qaarkiin hadda way shaqeeyaan, qaar ka mid a ayaa rajeynaya inay shaqo gudaha u galaan hadday kow, halka qaar ka mid a ay rajeynayaan inay master degree u tallaabaan heerka labaad ee jaamacadda. Waxaan leeyahay oo aniga nafteedana aan ka bilaabayaa in jaranjaradaas oo aan soo kornay oo dhammaadka aan lahayn ee ilaa iyo heerka sare aan ku taamayn inaan gaarno, inaan sii wada hayno oo mustaqbalka dhow ee ifaaya ee noo muuqdo aanan ka caajisin, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax kale oo aan kusii dheeraado ma haayo. Waxaa waa farxadda aniga sida adinka u dareemaysiin oo kale farxaddan u dareemayaa. Waana ku mahadsantihiin dhegeysiina, insha Allah. Asalaamu calaykum.